Asalaamu calaykum. Dadku waxay kula qaybsamaan kuwa ka niyadjab hadafkooda iyo kuwa ka mira dhaliya hadafkooda. Sidoo kale ha ka reebin kuwa ku hor jira sidii ay u dhabeyn lahaayeen hadafkooda keliyata u baahan in la riixa. Haddaba muuqaalkeen maanta waxaan u kala qaybinaynaa afar title ama afar mawduuc oo kala ah: kow, maxaa igu hortaan inaan ku guulaysto yoolkayga ama hadafkaan dhigtay? Lambarka labaad oo ah qaabkee ugu wanaagsan ee u degsada yool ama hadaf. Lambarka saddexaad oo ah tools noocee ayaan isticmaalaa si aan ugu guulaysto yoolkayga. Lambarka afraad oo ah talo guud. Mar kale ku soo dhawow mawduuca muhiimka ah. Sidoo kale dulqaado, waxaa laga yaabaa inuu yar dheeraado mawduucan. Aan u galna gudaha, sidoo kale aan ku bilaabno lambarka koowaad. Maxaa iga hortaan inaan ku guuldaraysto yoolkayga? Waxyaabaha kaa hortaan inaad xaqiijiso hadafkaaga way tiro badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa afar ka mid ah kuwa ugu weyn ee kaa hortaan hadafkaada. Afarta waxay kala yihiin: A, qorsheyn la'aan; B, dib u dhigis; C, dhiirigelin la'aan; D, diirad saaridda natiijada. Haddii aan ku bilaabno xarafka A oo ah qorsheyn la'aan. Marar qaarkood dadka waxay u maleeyaan in ku dhawaaqidda yoolka ay ugu filan tahay inay gaaraan hadafkooda. Waxaa rabaa inaan sanadkan waxaan barto, meelna kuma qori dooni. Laakiin adigoon qaadin tilaabada qorsheynta ficilada dhanka yoolka, waxaad isku diyaarinaysaa hadafka guuldarrada. Hadafku waa un fikir, maalmuhu way soconaan, fikraduhu way fara badan yihiin, maskaxda way hilmaan badan tahay ilaa ugu dambeyntii oo meesha ka baxo hadafkaaga. Haddii aad qorto yoolka, aad go'aansato siyaabii aad ku gaari lahayd, fikirku wuxuu isku bedelayaa waxa la taaban karo, micnaha la gaari karo. Yoolka aad qorshaystaa waa hadafkood u dhawaataa. Haddii aad seegtay qorsheynta, sidoo kale layaab ma laha inaad seegtay yoolkaaga. Haddii aan u gudubno B oo ah ballanqaad la'aan ama dib u dhigasho. Waxyaabaha kale ee kaa joojinaya inaad gaarto yoolkaaga ayaa laga yaabaa inay la xiriiraan awood aad u leedahay inaad diiradda saarto waxa aad raadinayso. Kadib markaa la sameeyo yool, dad badan ayay ka go'an tahay inay raacaan yoolka ay degseen, laakiin bacad ayay ku liseen tamartii ay marka hore kusoo galeen, waxayna u baahantay inay dib u dhigtaan ficilkii ay ku gaari lahaayeen yoolkooga, anagoo sabab u dhigeyna inaan caajisanahnay, mashquulsanahnay ama daalanahnay ama xitaa niyad jabsanahnay, micnaha aan raarayn dareemayn. Ma baahnid inaad eed saarto caajiska iyo waxyaabaha la halmaalo ee adiga ayaa sabab u ah, sababtoo ah hadafkaagu ma haysto sabab wanaagsan aad u rabto waxan. La'aanta sabab sax ah way adag tahay inaad naftaada ku shubto tamar loo baahan yahay si aad waxaas u qabato. Ka go'naansho la'aanta yoolkaaga ama sababta aad u rabto waxaan waxay ka daran tahay ama ka adag tahay xitaa qorshe la'aanta yoolkaaga. Haddii aan u gudubna C, dhiirigelin la'aan. Dhiirigelinta ulama jeedo midaan waad buubi kartaa buub, waa midaan hadda kuu sheegi doono. Dhiirigelin la'aanta malaha waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee kaa joojinayo inaad gaarto yoolkaaga. Hubaal qaar naga mid ah ayaa dhab ahaantii bilaabaya ka shaqaynta gaaritaanka yoolkooda. Dhibaatadu waxay tahay in dhiirigelintooda si dhaqsi leh u dhammaanayso. Dadku waxay aadi doonaan, buuxi doonaan goobaha jimicsiga oo xitaa iibsi doonaan qalabkii jimicsiga, laakiin ma soo xaadiri doonaan wax ka badan dhowr fadhi oo jimicsi ah. Tani waa sababta u weyn ee jimicsiyadu u camir yihiin Janaayo, kadibna si tartiib tartiib ah loo faaruqiyo bil kasta. Dhiirigelin la'aanta waxay timaadaa si degdeg ah haddii yoolkaaga aysan caddeyn. Waxyaaba aad ka heli karto dhiirigelinta waa inaad ogaataa sababta aad u rabto waxaan. Ma qiyaasi kartid waxyaabaha ka horumaa kara, laakiin waa inaad kusii tashataa inay ka horumaan doonaan waxyaabo fara badan ku dhibi doono. Haddii aan u gudubna xarafka xiga oo D ah, waa diiradda saaridda natiijada. Waa anaga inaad xiisinayso inaad gaadho yoolkaaga, laakiin ka leex indhaha oo focuska saar natiijooyinka yar, sida inaad saaki qabatay waxaan, inaad si fiican u qabatay iyo xitaa inaad 100% xaqiijisay. Guusha habeen qura kuma timaado. U fiirsa guunida mustaqbalka fog. Guushu waa waxyaabo yar oo isbiirsaday. Afartaasi waxay ahaayeen afar ka hor istaagi karto inaad ku guulaysto yool dhigashada, laakiin waxaa xusud mudan inaad afartaas ka waraysid, laakiin inaadan ku baraarugsanayn. Muhiimaddu waa un inaad baraarugtaa. Waa muhiim inaad afartaas dabaqdaa si aad ugu guulaysto yool dhigashada sanadka cusub. Aan u gudubna qaybta labaad oo ah sida ugu wanaagsan ee hadaf loo degsado. Dhammaanteen waxaa leenahay ahdaaf iyo wax aan rabno inaan gaarno. Marka waxaa si aad ugu dhabayso, waxaad u baahan tahay inaad marto dhowr dariiqooyin. Dariiqada ugu wanaagsan ee la tilmaamo waa habka SMART goalska, waana habka aan kugu tali lahaa, isla markaana aan kugu sharxi doono muuqaalkani. Ereyga SMART wuxuu ka kooban yahay shan xaraf. Shantaas xarafna mid walba wuxuu u taagan yahay micno gooni ah. Haddii aan ku bilaabno ereyga S oo ah specific, micnaha Soomaali ahaan waa jaangooyin ama xadid. Tusaale, waxaad dhahda waxaan baranaa IT. IT ma ahan hal shay. Marka ma waxaad rabtaa inaad barato programming ama networking? Wuu fara badan yahay. Marka xadid shayga aad rabto inaad barato. Tusaale, aan dhahno waxaan baranaa web development, waa wax xadidan, sax? Marka waa muhiim inaad xadidaa wax aad rabto inaad barato ama qabato. Keliyat waxbarasho ma ahan, waa wax walba. Haddii jimicsi noqoto, haddii waxbarasho noqoto, laasim waa inaad xadidaa waxa aad rabto inaad xaqiijiso. Aan u gudubno ereyga xiga oo ah M, measurable. Micnaha Soomaali ahaan waa la qiyaasi karo. Micnaha waa wax la qiyaasi karo. Haddaan waxaa soo sheegnay inay muhiim tahay inaad xadido waxa aad baranayso. Waxaan dhahnay web development, sax? Marka haddii aad u baahan tahay inaad barato web development, waxaad u baahan tahay inaad barato HTML, CSS, Python iyo wax lamidka ah. Marka aan soo qaadan HTML, meeqaad ka barat si aad ugu gudubto kan kale? 50%, 30%, 60%. Marka waxaad uu inuu ahaadaa wax la qiyaas karaa. Tusaale kale aan soo qaadano. Waxaad rabtaa inaad miisaan kordhiso. Meeqaad kordhisay? Hal, labo, saddex, meeqaad kordhisay? Marka waxaad wax qiyaas leh waa inay ahaadaan. Aan u gudubno xarafka xiga oo ah A, attainable. Tusaale, hore waxaan usoo sheegnay si aad u noqoto developer waa inaad barataa HTML iyo CSS. Way badiyihiin. Marka macquul miyaa inaad dhammaantood ku barato bil ama 2 bil? Muhiim waa in waxaad wax la qiyaas kara ahaadaa. Waa buwa, ma ahan wax macquul ah ama hal maal ayaan wax ku baranaa. Hamigaada ha sarreey, laakiin waa inuu noqdaa mid salaysan, mid sax ah. Waa inuuna ahaanin khiyaali, mid ku imaaday dhiirigelin aad meelaha kasoo dhegaystay. Aan u gudubna xarafka xiga oo ah R, relevant. Micnaha Soomaali ahaan waa quseeya. Micnaha sal leh, sal lahaw, micnaha sal lahaw. Web development adoo barnaa ha u boodin graphic design, sababto ah web developmentga ma baran. Marka ha yaraada boodboodkaada ama haba sameynin inaad boodboodo adigoo shay qabanaya inaad u booddo shay kale. Aan u gudubna xarafka shanaad ee ah kan ugu dambeeya, T, time bound. Macnaha waa waqti xiran ama waqti xadidan. Tusaale, HTML ayaan sanad ku barnaa dhihin ee u yeel waqti xiran. HTML tusaale isoo qaadanaynayaa. Waxaad dhahdaa marka waxaan ku baranaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Ada si waqti u qalma, ha ku yarin, sidoo kalena ha ku badin. Maxaa ku xiga marka? CSS. CSS iyo HTML waa la raaciyaa. Aan dhahno luqadda Python, ayadana waxaan ku baranaa intaasoo bilood. Hadda marka waxaad waa wax xadidan, waana wax la dhamayn karo maadaama aad siisay waqti ku filan. Sidoo kale waad ka faa'iidaysanaysaa maadaama aad ogtahay inaad waxaan ku dhammaynaysid 3 bil. Kadib waxaad usii gudbaysaa waxa kale. Hadduu xirnayn, waxaa laga yaabaa wax kaa qaadan lahaa 4 bilood inay kaa qaataan sanad. Waa muhiim marka waqtigaada ama waxaas waa in ahaadaan wax xadidan. Aan u gudubna ciwaanka saddexaad oo ah tools noocaha ayaan isticmaalaa ama apps ii kaalmay karo yaan ka faa'iidaysto waqtigii. Appka aad u aragta adiga shakhsi ahaan inuu ku anfaca waad isticmaali kartaa, ee micnaheyga ma ahan kaas aad isticmaalaysa inuu xun yahay. Laakiin aniga waxaan kula wadaagi doonaa saddex apps oo aad ii caabi, isla markaasna aan u adeegsado xusuusin, to do list iyo time blocked. Kan koowaad waa Keep Notes. Keep Notes waxaan u isticmaalaa to do listiga iyo waxyaabo badan. Waxaa jira mid kaloo asaga shabaha oo ka weyn, laakiin la dhahaa Notion. Notion wuxuu u baahan yahay barasho. Waa app faa'iido badan, laakiin ka adag markii loo barbardhigo Keep Notes 100%. Marka aan kaas isticmaalaa kan Keep Noteska, waana app aad u fiican, sidoo kale waxyaabo badanna kuu qabana. Insha Allah saddexdooda muuqaal ayaan kasoo sameynaa. Haddii aad sugi karna, macluumaadku aad haystaa waxaad kusii baahan kartaa internetka. Haddii aan u gudubno appka labaad, waa Google Calendar. Google Calendar waxaan u isticmaalaa xusuusin ahaan. Way jirtaa meena qaabka loo isticmaalo, laakiin aan xusuusin ahaan ayaan isticmaalaa. Waana app muhiim ah aan kugu tal lahaa inaad isticmaasho. Sida aan hore usoo sheegnina, muuqaalka ayaan kasoo sameynaynaa saddexdaas app. Haddii aad sugi karna, macluumaadku aad haystaa. Kan saddexaadna waa Pomodoro Technique. Pomodoro Technique waa app loo isticmaalo time blocked, inaad waqtiga luu xirto. Tusaale, hawshan waxaa rabaa inaan ku qabto 2 saac. Haddii aan dhaho labadaas saac si toos ayaan u fadhinaa, waan caajisaa, berina way adkeynaysaa inaan soo laabtay. Xitaa xilligaas la joogo hawsha uma qabanayo sidii la rabay amaba xitaa ma dhamaynahay. Marka sidaas awgeed si ay u dhicin, labadaas saac waan kala jijibinaa. 30 30 ayaa kala jibinaa ama 20 20. 30 walbana dhexdeeda waxaan qaadanaa 5 daqiiqo oo break ah ama 10 daqiiqo oo break ah. Already waan ogaa waqtiga guud aan haysto, waa tii aan adayga hore usoo sheegnay. Marka saddexdaas app ayaan rabay inaan kula wadaago. Insha Allah qaabka loo isticmaalana muuqaal ayaan kasoo sameynaa saddexdoodaba. Lambarka afaraad oo ah ciwaanka ugu dambeeya ee tala guud.
Aniga shakhsi ahaan, kow, waxaan kula talaa inaad fiiriso natiijooyinka yar ee aad xaqiijinayso. Taasina waxay ku dhiirigelinaysaa inaad waxaan sii wado. Labo, inaadan tartan gelin. Ha noqon qof tartan ku jiro. Naftaada adiga unbaa mas-uulka ah, adiga ayaana gaarsiin kara waxa aad rabto. Marka hala tartamin dadka amaba ha isbarbardhigin. Adiga qof gooni ayaa tahay, qof nooc kale loo abuuray. Macnaha ulama jeedo nooc kale, laakiin bini'aadamka kama sino. Midda saddexaad, ugu dambeysa uguna muhiimsan waxa aan soo sheegin odil, waa Alla ka cabsiga iyo inaad ilaaliso xiriirka adiga Ilahay idinka dhexeeyo. Tani waa tiirka u weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: "La imaaw dadaal, anna waa kula garab galaa." Marka haddii aad dadaasho aadan wanaajin xiriirka adiga Ilahay idinka dhexeeya, waxay la mid tahay inaad dhisayso daash bilaa tiir ah. Mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaa mahadcelinaya inaad siisay waxa ugu wanaagsan qof la siiya, waana waqtigaaga. Ka faa'iideyso waqtigaaga. Mahadsanid.